Baarlamaanka Maraykanku waxay su'aalo weydiiyeen maamulaha shirkadda TikTok, iyagoo walaac xoogan ka qaba badqabka macluumaadka shakhsiga ah ee isticmaalayaasha shabakadda TikTok. Markhaati furka uu golaha Koongareeska ka hor sameeyey Shou Zi Chew, oo ah maamulaha guud ee shirkadda TikTok, ayaa kusoo beegmaysa waqti muhiim u ah shirkadda, taas oo ay haatan isticmaalaan in ka badan 150 milyan oo shacabka Maraykanka ku nool ah. Laakiin wuxuu cadaadis badan kala kulmayaa saraakiisha Maraykanka. TikTok iyo shirkadda iska leh ee ByteDance ayay saameyn ku yeelatay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee dhinacyada ganacsiga iyo tiknoolajiyadda. Maraykanku wuxuu ku eedeeyey bartan inay u adeegaysa dowladda Shiinaha iyadoo wax basaasaysa, balse eedeymahaas ayay iska fogeysay barta TikTok. Intii uu socday kulanka dhex maray xubnaha Koongareeska Maraykanka iyo maamulaha shirkadda TikTok, ayaa xubnaha labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu waxay maamulaha TikTok aada ugu cadaadiyeen inuu ka jawaabo, isla markaana ballanqaad rasmi ah ka bixiyo badqabka macluumaadka isticmaalayaasha Maraykanka iyo sida uu ku xaqiijin karo inaanay dowladda Shiinuhu fursad u heli doonin ay ku heli karto xogtaas. Maamulaha TikTok oo ah 40 jir u dhashay Singapore ayaa u sheegay guddida tamarta iyo ganacsiga ee aqalka wakiilada in barta TikTok ay mudnaan siiso badbaadada isticmaalayaasheeda da'da yar, wuxuuna beeniyey eedeymaha ah inay khatar ku tahay ammaanka qaranka. Waxa uu ku celiyey qorshaha shirkadda ee lagu ilaalinayo xogta isticmaalayaasha Maraykanka, iyadoo lagu kaydinayo dhammaan macluumaadka noocaas ah server ammaan ah oo ay leedahay shirkadda weyn ee software Oracle. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.